Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimala ayaan Ilaahay inooga baryay. Ciid mubaarak. Waxaa farxad ii ah in aan Ilaahayna aan uga mahad celinaya in weli aniga oo nool aan idhaahdo habeenka munaasabadan oo kale leh ee soonfureed dhammaan ummadaha islaamka iyo kuwa Soomaaliyeedba ciid mubaarak. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan noogu duceeyo in Ilaahay uu ciidan soo socota iyo ciidaha ka dambeeyaba nooga dhigo kuwa ka barwaaqo badan, ka fiican, ka mudan, ka qiimo badan 33kii ciidood ee aynu soo dhaafnay ee munaafiqiintu ay hasheennii maandeeq ku dheganaayeen, ee ay midnimadeennii ku dheganaayeen, ee dhibaatada aan ka kaban weynay ee aan ka kici weyneyn adduunka ugu hoosayno ay nagu hayeen, garashadana in Ilaahay noo soo celiyo oo garasho kuwaas diidda in Ilaahayna siiyo. Intaasaan Ilaahay nooga baryaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa, caawa waxaan arkayey waxaa soo dhigay oo hambalyada ciideed soo dhigay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed iyo shacab badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo midna ay dhab ka ahayd, midna u ujeedooyinka lahaa. Inta ay dhabta ka ahayd ee aynu garanayno waxaan leenahay waa idinla wadaagaynaa, waxaana leeyahay idinkuna sidoo kale ciid mubaarak. Xasan Sheekh oo soo dhigay oo hadlayey oo soo fadhiistay oo hadal dheer jeediyey baan doonayaa inaan halkan hal iyo laba ka idhaahdo. Xasan wuxuu usoo fadhiistay waynu garanaynaa, naguma cusba, waa xafidnay, uma dhinna, nooma dhinna barasho dambe oo aan barano. Waxaan doonayaa hal iyo laba inaan idhahdo isaga, haddii Ilaahay yidhahdo, idinna inaad isu keena dhegaysataan isla markaana noo garsoortaan. Marka hore waxaan leeyahay, war Xasanow, horta waxaad u soo fadhiisatay baynu garanaynaa. Dadku kuwa aan haysan waxbarasho, kuwa aan haysan shaqo, kuwa aan haysan caafimaad, kuwa aan haysan wargelin iyo run u sheegis oo ay xaqa intaba u leeyihiin, kuwa aan nolosha haysan ee haddana kuugu sacbiya adigoo xaqoodii lunsaday oo u munaafaqadaynaya, dadkuma wada ah. Haddaad isjiljisho sida garoob waalan iyo haddaad sida hiddi sacabada issaartood nabistee tidhaahdo iyo haddaad nin xanaaqsan iska dhigto, turubka astaahil jookarka ah ee ciyaalo suuqa ah ee munaafaqadda ah ee beenta ah, war waynu xafidnay. Caqliga ugu fiican ayaa wuxuu yahay war lagu baraye xaggeed wax ka bixisaa intii unbaad la timi. Erayadii aad ku hadlaysay giddigood waxay ahayd erayo aad horay u tiri oo aad madaxyada ka beddeshay oo berigii Farmaajo iyo Badbaado Qaran wixii aad dhihi jirtay iyo ka hor intaan Badbaado Qaran imanin ka hor waxaad dhihi jirtay oo aad madaxyadii ka beddeshay, giddigood kelmadahaasay ahaayeen. Sida bal mathalan inacday, muxuu ahaa, kunacay kunacayay leedahay, madaxaad ka beddeshay. Haddii wax kelmad kasta horta waa kuwii madaxyada ka bedeshay ahaayeen, annaguna sidaasaan kuu baran. Kelmadahaaga dib ugu noqo, dib u dhigayso, mid aadan dhihin oodan horay u dhihin ma jirto. Dhihidda aad dhahaysaahi marka loo keeno kuwa hadda aad hadda tiraahdo waxay ahaayeen kelmadihii iska hor imanayay ee lagugu yaqiinay, waa dhaqankii lagugu yaqiinay. Isla markaa waxaad samaysay ayagiyaad waxaad ku samaysay waxa la yidhaahdo fabric, ayagiyaad waxaad samaysay madaxyadii unbaad ka beddeshay. Marka erayo aynu naqiinay oo weliba ahaa erayadii aad horay u dhihi jirtay ee kuwa hadda aad tiraahdo ay iska hor imanayeen ee munaafaqadu keenaysay ee beenta fashilkeedu keenayay, kuwa iyadu madaxyada ka beddeshay unbay ahaayeen. Kelmad walba oo tiri waa kelmadihii uun. Markaa wax cusub horta noomaad keenin, waxaynu naqiinay unbaad keentay. Taasu xagga iska dhig, xagga iska dhig.
War dad Ilaahay abuurtay oo ibni aadam ah, oo damiir leh, oo dareen leh, oo garasho leh, oo qiyaas leh, oo wax fahmi karta, oo humaagga wax ka soo saarta, oo jiliinkaaga iyo body languagekaaga akrin kara, qolobo daalac ma nihin, laakiin dad ku yaqaanaynuna ma ihid nin nagu cusub. Sidaa darteed horta ceeb bay kugu ahayd inaad mar kale haddana isku daydo inaad munaafaqad iyo been la soo fadhiisato, inaad la xishoota yahay. Oday adeerkeeya oo reer Galhareeriya ayaa oran jiray oo aad u caqli badnaa, talow kuwan nimankan isbaranaya talow yaana kala wada, hadda ku baranaye allow yaana kala wadaan taagana. Wax aad noo sheegi karto oo munaafaqad ah, oo been ah, oo jilliin ah, oo sheeka bareley ah, wallaahi baana jirin oo bilaahi naana jirin. Wax allaala waxaad sheegaysaa inay been yihiin waa ogna. Wax allaala waxaad qabanaysaa inay munaafaqad yihiin waa ogna. Xaramkaas inaad munaafaqad geysa waa ku ogna. Masaajidka inaad munaafaqad kula jirto waa ogna. Kelmadda kaa soo baxday inay been tahay waa ogna. Wallaahi wa bilaahi, wallaahi waa ogna. In adeerow, dad anaad ii xigtaa, dad anaa kuu xiga, aniguna wax aan ahayn ceeb kuguma hayo. Oo beelaha Soomaaliyeed inay yidhaahdaan waxa adigoo aad samaynaysa habla dhoofinta ah ee aad taqiineen dhaqankaaga doonad inkiri karin, ee Ilaahay keyrkii u sujuud inaad ummad ku hogaamisa ahay, ee Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna aad horta ummadda kala hay, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay aad lahayd magaaladii adigu mas'uulka aad ka ahayd ee caasimadda ahayd ee Muqdisho, intaad Kenya tagtay siyaasaddaadu ay noqotay qaraxa Muqdisho ka dhaca midka Islii oo Nairobi ah ka dhacan ka necba oo dalkaad mas'uulku ahay. Annagoo sidaa kuu naqaana, wixii ka dambeeyaad hadda samaynaysana ogaa oo og na waa kuu nacasnimo uun waxaad inta ummadda u soo hor fadhiisato weli aad iskugu daydo inaad u munaafaqadayso. War inaad isla yaabtaa kuu habboon, mise waxaad uun la hadlaysaa dameerahan kuu xirxiran ee liijaanka kuugu xiran ee muxuu ahaa liijaanka qabiil kuugu xiran ee nacasyada ah ee ceebta aad u keenayso, ee qabaa'ilku ay leeyihiin Hawiya sidaa dhulku u dhigay, dabeetana adiga qabiil kugu difaacaya ee aan garanayn dhibta aad u geysanayso. Ma kuwaasaad la hadlaysa? Maxaad kala hadlaysaa kuwaas? Haddaad caac tiraahdo, haddaad cuuc tiraahdo, iyo haddaad sida garoob isloolusho, iyo nubisti haddaad tirahdo sida Hindi, kolley iyo kolley, iyo haddaad iska aamusto, intaba way ku yeelanayeen. Waa dameerahaasoo halna kaa su'aali maayaan. Wuxuu yidhi halna kama su'aalaan halkaa saaka loo wada ee iska daba socdaan sida awrkii saxardiid. War awrtan aad iska hoggaansanayso, iska wadato, ee doqmaha ah, ee handikaabka ah, wardee haddaad la hadlayso xataa haddaad aamusto waxba kaamay yidhaahdeen. Maad iska aamustid, waayo anagu kuma jawaabneen. Markaa sidaasayna iskaa kaa raacsanaan lahayn. Waxaa kuu soo haray caqli caayista dhaqanka ku ah ee aad meesha la soo fadhiisato, eed isla jiljilayso, ee munaafaqadda ah, ee beenta ah. Wallaahi bilaahi baanan midna kaa iibsan, mid inaanan kaa iibsan waxaad ka hadlaysa. Bal mathalan easy, inta aan la fahmin aan fahansiiyo. Waxaad tiri Dardar ayaa waxaa ku socdaa dagaalkii Al-Shabaab. Xagguu ka socdaa? Xagguu dagaal ka socdaa? Noo sheegi kartaa? Ciidan la laynayo oo inta meel loogu xiro cadowga, ciidan la laynayo inuu aragnay, xaggaa Al-Shabaab la laynayo ku aragnaa? Ma munaafaqad baa wax layna? Ma been baa wax layna? War noo sheegi kartaa meesha dagaal ka socdo? Noo sheeg meesha dagaal ka socdo. Ma dagaal baad u socotaa? War waxaad u socotaynu garanaynaa. Ilaahay naga kaa wadi lahaa baynu leenahay, waana inaan isku taxallujinaa. Inaad waxaad ka shaqaysaa keliya saad haddana ku imaan lahayd oo meeshaan ku joogi lahayd oo Mahad Salaadkii doqonka ahaa oo Samareeb geyso, 30 jir 30 milyan haysto oo tuug ah geyso meesha, ama mid la mid ah geyso Jowhar iyo wax la mid ah. War waxaad ka shaqaynaysa waa ku ogna. Dastuur u samaysa adiga jeebkaaga ah, markaasaa isu keena jiljishaa sida garoob waashay, garoob waalan oo macsiley ah oo inkaar qabta oo beenley ah oo munaafaqad ah. War wallaahi baada nooga duwanay waxaad sheegaysaa. Wallaahi baynan kaa akhrisan, bilaahi baynan midna kaa qaadan, waayo ku baranay dee, waa ku naqaanaa. Amo haddaad isxanaajiso anaga Etoobiya, amo waa ku naqaanaa, waxaad uga dan leedaa naqaan. Gacanta weef markaad siisa saad ka wadaan naqaanaa. Sunniyaha markaad saas tidhaahdo baynu garanaynaa ujeedkaaga. Ninaan xifdinay ba Munaafaq aan xifdinay, baranay, nagula saliday nacasnimo iyo haddii lay ku reeyo wadaniyad xumo iyo damiir xumo iyo diin la'aan iskugu tagtay baa taa. Wax kasta oo aad sheegaysahayna wixii inay beenkaa yihiin waa naqaana. Weligaa run ma sheeg. War dalkan haddaad unaxaysa ma fiqiyaad rays aad uga dhigi lahayd wasiir arrimo dibadeed. Ilaahay baan ku dal baan unaxayaa aad. Ya qutuxa qutuxa miyaa laga war afba ma yaqaano. Dowlad ma nihin, ma taagnin, beesha caalamkaan ku xirannahay, inaan kaashanaan rabnaa, inaan kacnaan rabnaa oo aan kabanoon meesha ka istaagno. Muxuu Fiqi ka keenayaa marka arrimo dibadeed? Muxuu ka akrinaya? Ma wixii maalintii qutaxa qitaxa adigu akrinaysa? Ma wixii buu akrinaya? Ma loo turjumaya? Siduu uga dan miyaad ka leedahay dal istaaga? Dan miyaad ka leedahay ummad Soomaaliyeed? Dan miyaad ka leedahay meelaad u socotaadan aqaan, inaad xabaal u socotaadan aqoon? Munaafaqada iyo beentaad iska dayn lahayd iyo dumar dhoofinta. Ma damiir baad leedahay ninka dumarka dhoofiye? Ma diin baad leedahay ninka maalin walba munaafaqad iyo been masaajidka la taagan, masaajidka caaya, beenta habeen iyo maalin shay? Ma diin baad leedahay ninka xaramka la aaday? Ilaahu xaramka uusan dhulgariir ku dhicin. Ilaahayow Rabbiyow, xaramka uusan dhulgariir ku dhicin. Dembiga aad ummadda Soomaaliyeed ka gashay aad sideed weli ku sii taagan tahay, ma adigaa noo sheegi karaa dantiinaan wadnaa, dantiinaan wadaa? War Xasan madaa noo sheegi karaa? War waxaa tiri Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Aw Soomaalida heshiisa, bal dunida heshiisa iskaba dhaaf oo imaaradan ka haynaa. Kiina dilayey unba oo dhibaatadeena unbaad noo haysaa adduuni oo aad muxuu dunida la heshiisa nooga haysaa. Soomaali heshiisa bal ka warran ma haysaa? SC oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaysay oo ka dagaalamaysay oo dhiigga daadisay wax lacag ma siisaa? Saafka gacanta maanta la leeyahay ma noo sheegi kartaa? War madaa waxaad rabta noo sheega. War miye ma doqmaad noo haysataa dadka Soomaaliyeed? Waxaan doonayaa inaan idhaahdo, aniga waxay iila muuqataa, horta waxaad ogtihiin Xasanow ku baranayo waa ku naqaana, waxaad doontana nooma sheegi karti. Waxaan arkay marka kuwa doqoma ah oo inay aamusaan xitaa garan waayey oo adiga ku taageero, kuwaasaan doonaya inaan la hadlo. Adigu waxaad sheegtay wallaahi baynaan war kelmad wallaahi aanaan kaa iibsan. Waxa allala ku baranayde waa nin la yaqaanaa tahay, nin la yaqaano kumaa tahay miyaan ku liraa? Intii aad dhihi jirto inbaa tiri ka badan mad oran. Waa isnaqaanaa, waa isbarannay, dhaqankaagaan naqaanaa, diintaadaan naqaanaa, ficilkaagaan naqaanaa, hankaagaan naqaanaa, rajadaadaan naqaanaa, damiirkaagaan. War waxba nooguma kaa dhimay. Hooy hooy, ka daa inaad iska aamustaa kuu rabo. Wallaahi hadan nagu marin. Annaguna waa ognahay inaan daciifnahay oo aynaan dad fiican ahayn, oo dad fiican haddaan nahay dad fiican baa naga dhex iman lahaa. Waaya, dad baa yidhaahdaa madaxweynuhu waxa uu qabtay hee qofaan indhalahayn aan u jeedin. Haddaba waxa uu qabtay idinku nooma sheegi kartaan. Waxay yidhahdaan Al-Shabaab oo la dirirayo Muqdisho inta baabuur laga qaato ayaa waxa lagu tegi karaa Gaalkacyo. Hadday sidaa tahay asagoo ha noo tijaabiye laba baabuuroo ciidana weliba hala raacsho. Keligiis maaha hadda, asigoo baabuur wata idin dhihi maayo, isaga iyo istaafkiisoo baabuurkiisa keliya dhihi maayo, laba baabuuroo militariya hala raaciyo ee waddadaas baabuur ha ku maraan ilaa Gaalkacyo ha tagaan, inta Xamar ka tago isagaan ku tijaabina. Ya nabar milil dusha lagama dhaqo, dusha lagama salsalaaxo oo subag lagama mariyo, ee isagoo ha aado inta Xamar ka qaata gaali. Xasanku laba baabuurna la raaciyo ciidana, weliba yaan laba baabuur laga badinin. Baabuurka uu saaran yahay iyo laba baabuur oo ciidana intay israacaan Xamar inta ka baxaan Gaalkacyo ha ku tagaan, Balweyne kaliya ha ku gaaraan. Xamara nabada, Xamarday nabadta dhagaxda ha laga qaado. Aniga wuxuu targetkaygu waa hal meel, dhagaxda ha laga qaado, easy. Dhagaxda marka dhagaxda maxay u taallaa? Soo abni darro uma taalo, ha laga qaada dhagaxda, show off uma baahnin.
Qaraxyada iyo waxaan iga dhaaf. Haddaba wuxuu qabtay anaa idiin sheegaya, idinku ma taqaanaane, ma taqaanaane, anaa idiin sheegaya waxqabadka labada sano ee Xasan Sheekh ee la hubo anaa idiin sheegaya. Midowgii East Africa oo khasaaraha uu keeni doono Ethiopia maanta hadday gasho, xaq ay u leedahay Oromo dhan in inta soo guurto Muqdisho soo degto, oo waxqabad uu qabtay. Midowgii suuqii dhaqaalaha iyo isku milanka Africa oo haddii maanta Ethiopia soo gasho Oromo iyo Axmaaro iyo Uraago ay xaq u leeyihiin inay Axmar soo degaan, Gaalkacyo degaan, Galhareeri degaan, Dhuusamareeb degaan, Kismaayo degaan, Jowhar degaan, heshiiskii kama tahay. Taas waa qabay. Laba, dhoofitaan fara badan oo u keli ah oo isagu u dhoofdhoofaya, wuxuu qabtana aan la garanayn, waa qabtay madaxweynuhu. Saddex, dilal xaddhaaf ah oo lagu bedelay qaraxyadii Muqdisho. Inkasta oo ay weli dhacaan qaraxyadu, haddana dilalkii Muqdisho oo batay oo intaa dad un lalaynayo, dhiigu qubanayo, iyo weliba dhaqan xumo, dilal dhaqan xumo ah, habla la gubayo, islaan ninkeedii ceejinaysaa, haddii la wiil hooyadii dilaya, waa wax u qabtay oo isaga laga kororsaday. Afar, kala tag Soomaaliyeed oo uu isagu ballan qaaday Soomaali heshiis ah. Waa munaafiq hadalkii aawe, waa waxa lagu yaqaano sideedaba. Ha ilaabina Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa Xasan waa nin wax uu isagu iskula gar leeyahay dadku kula gar daran yihiin, ama waxa uu isagu xaq u leeyahay aanay dadku xaq u lahayn. Waa dhaqankii lagu yaqiinay ee uu Farmaajo ku diidi jiray isagu samaynaya. Waa nacasnimo marka, waa nacasnimo. Xasan waa nin waxa uu isagu iskula gar leeyahay dadku kula gar daran yihiin, ama waxa uu isagu xaq u leeyahay aanay dadku xaq u lahayn. Isagu nacas maaha, isagu liitaa maaha. Ka gudub. Shalay xilligii Farmaajo wuxuu yidhi dastuurka iyo dalka iyo dalku private property ma aha. Farmaajo, Khayre iyo baarlamaankooduna iskama laha, kamana shaqayn karaan. Runtiisa eeda maanta muxuu samaynaya? Yacni munaafiq. Anigu waxaan jeclahay in pointiga sidaa loo taabto, nagnag looma baahnaya, nacasnimo akhrida dhuuxa iyo isirka aad ka soo jeedo nacasnimo. Wuxuu yidhi waxaan ahay muwaadin, in aan faraha ka laabto ama ay dadka Soomaaliyeed ka laabtaanina waa dembi. Dastuurka beriga iyo wixii Farmaajo ay Khayre qabanayeen. Tabacnaheedu waxay tahay isagu wuxuu rabaa in faraha laga laabto. Say ku dhex kartaa marka? Yani waa nacas. Munaafiqnimadiisa waxaa ula jirta nacasnimo. Anigoo aragtida aan qabo dadnimo xumaan arkaya. Haddaba waxaan doonayaa sideedaba yaanan warkaas badan oo kale idin gelin, keliya aan idin idhaahdo waxqabadkii Xasan oo aan la inkiri karin baan doonayaa inaan idiin qodobeeyo. Waa idiin boosay, waa idinkala hadlay. Kow, midowgii East Africa oo khasaaraha u dhali kara aynu ognahay, dhoofitaan fara badan oo u keli ah oo aan cidina waxba ka ogeyn waxa uu halkaa kala kulmay iyo waxa uu u tegey, dilal xaddhaaf ah oo lagu bedelay qaraxyadii Muqdisho lagu bedelay, inkastoo ay weli dhacaan. Dhiigga Muqdisho ka qubtay ee maalin walba inta ku dhimatahay waa ku laba jibaar wixii dhici jiray berigii ay Farmaajo ay Khayrka joogeen. Ka soo gudub. Kala tag ummad Soomaaliyeed oo ballantii isagu uu nala galay ay ahayd Soomaali heshiisa oo aan meesha lagu hayno. Ad arkaysaan meesha inuu kala marayno ilaa Etoobiya indani iyo aadaan. Ka soo gudub. Gumaad ciidan iyo kala daadin ciidan oo uu ku bilaabay kuna dhameeyey. Ciidankiina soo laadeen waad ogtihiin, ciidankiina wuu kala daatay geligiis, maanta waad arkaysaan. Waaya ciidankii oo mushaaradii bar uu bar ka goostay oo aad ogtihiinoo saraakiisha iyo saraakiil xigeenadiina 100 laga goostay, gableydiina 56 laga goostay lacagtii loo qoondiyey beriga.
Ciidanka meesha laga keenana waad ogtihiin iyo meeshuu kaga tegey. Waaya, ciidanka oo mushaaradii barraga goostay. 7, Shabaab oo uu xoogeeyey hubkii ciidankuna uu ku wareegay. Maanta maalin Shabaabka xoog badan tahay wallahi inaanay jirin, bilaahi watallaahi. Hubkii ciidankeenna ay la wareegeen, Galcaday kula wareegeen, Masagaway kula wareegeen, haddii Ilaahay kuu roon yahay waxay kula wareegeen meesha la yidhaahdo, waxay kula wareegeen meesha la yidhahdo Ruun Midgood, waxay kula wareegeen Daarunimca, waxay kula wareegeen haddii Ilaahay kuu roon yahay Budbud, waxay kula taasaan sii wadi karaa ilaa iyo waxay kula wareegayeen meesha la yidhahdo magaceeda Camaaro iyo muxuu ahaa iyo meesha la dhihi jiray Caad. Waa saas hubkii la wareegeen. Gumaad ciidan iyo kala tag ciidan, ciidankii oo mushaaradii uu ka bargoostay. 7, Shabaab uu xoogeeyey hubkii ciidankuna uu ku wareegay oo gacanta u galay. Dhulboob iyo masuq maasuq. War mabeen baan sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaarshaya Soomaali weyne. War wuxuu qabtay inaa idiin sheegay, ma taqaanaan doqonay, Ilaahay hortii baan la tegaya. 8, dhulboob iyo musuq maasuq baahsan oo lagala yaaban yahay. 9, kutumasho saami qaybsigii xukuumadda ee 4.5 ee ummaddu ballantii ay gashay oo aad arkaysaanoo hal iyo laba maanta aynaan dhihi karin oo ay saacda naga qaadanaysa haddaynu tiran tagno, hadday safaarad tahay, hadday safiir tahay, hadday tahay maaragtay wasiir tahay, hadday wasiir ku-xigeen tahay, hadday agaasiman tahay, hadday shaqaale rayada tahay. Waaya, 10, ku kordhin canshuur waalan, ku kordhin canshuur waalan dad uusan shaqo u hayn ama shaqo haysan oo keentay in ay danyartu afka gacanta la waayaan. Oo aad ogtihiin oo ummaddii Soomaaliyeed ee danyarta ahayd intuu canshuurtii ku kordhiyey bayac musharkii, dadkii ay afka gacanta lala yihiin. Shaqo ma haysan dadkii oo dowladda shaqo ma hayso, isagoo shaqo u abuuri maayo, xaggay wax ka keenayaan? Gaajo ayuu dadkii u laayay. Intuu ku kordhiyey oo ku kordhiyey yaa isii beesada ciidankii lacagtooda yaa isii beesada. Waaya, waa 10 baynu marayna. 11, masjid oo munaafaqad iyo been ka tebiyo ama masjid bahdilis, masjid been iyo munaafaqad fulin, masjid caayis, masjid bahdilis. Intaasoo qabtay Xasan oo aan ku haynaa. Intaa waxaa dheeriya Shabaab oo uu xoogeeyey hubkii ciidanka lukataa waan sheegay, kutumasho sharci waan sheegaa iyadana, shaqadii dowladda oo uu gacantiisa ku soo koobay Xasanaa qabtay. Ra'iisul wasaarihii uu ka dhigay dhufaan siyaasadeed, baarlamaankii, fulintii, madaxtooyadii iyo inta badan maamul goboleedadii oo aanay jirin hay'ad dowladeed oo toos u shaqaysa maanta. Yaa iska leh Qorqor iyo yaa iska leh hataa maamul goboleedadan tag, yaa iska leh Cali Guudlaawe. Haddaba hadalkiisii baan kusoo koobaya. Intaas waa intuu qabtay ee aan imaka hayno. Xasan Sheekh wuxuu helay nasiib, nasiib, nasiib. Xasan Sheekh wuxuu helay nasiib. Muxuu yahay nasiibkaasi? Ma idiin sheegaa? Nasiibka uu helay waa nasiib darrada Soomaaliyeed ayuu helay. Waa nin hantay nasiib, nasiibka uu helayna waa nasiib darrada dadka Soomaaliyeed. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa munaafaqa inaan idiin sheega marka iyo Xasanoo isleh, kaasaan kusoo gabagabaynaya. Qofka munaafaqa ah waxaa xaqiijiya hadalladiisa oo iska hor yimaada ama idil isku ama liddi isku noqda. Qofka munaafaqa ah waxaa xaqiijiya oo lagu hubiyaa oo lagu gartaa hadalladiisa oo iska hor yimaada ama liddi isku noqda. Intee nafayow ama wax ay dhegays dhegaysteen isi saari karaahina ma inkiri karno in Xasan Sheekh uu ku sifaysan yahay beenaale munaafaq ah oo nagula salliday, annaguna inaynu dad xun nahay oo hadduun wanaagsanaan lahayn oo dad wanaagsan noqon lahayn in dad wanaagsanaa naga iman lahaayeen ama aan ninka xun diidi lahayn, shako kuma jira iyadana. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalkayga, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.